Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji, oo ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ay ku qaadeen Al-Shabaab, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada dhimashada iyo dhaawaca halkaasi ka dhashay. Dr. Cali Xaaji waxa uu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 21 ruux, waxaana uu dhaawaca ku sheegay in ay gaarayaan tirada guud 117 ruux.
Guud ahaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii ee dadkoodu ku waxyeeloobeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Hotel Alxayaat. Waxaan Alle ugu baryaynaa intay dhimatay naxariis iyo janno, inta dhaawac ahna degdeg caafimaad degdeg ah iyo bogsiino soo degdegta ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Sida aad la socotaan, ciidamadeena amniga waxay soo afjareen howlgalkii argagixisadu ay ku beegsadeen shacabkii ku sugnaa Hotel Xayaat, ayna ku shahiideen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hosbitaallada muddadii lasoo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaallada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyo xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas'uuliyad gaar ah iska saareysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaanna dhaawacyada culus in ay daryeesho ayay mas'uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen u soo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday.
Weerarka dhiigga badan uu ku daatay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana howlgalkii lagu soo afjarayay ee laamaha amniga ku qaadatay muddo 2 cisho ah, ayaa la rumaysan yahay in khasaare fara badan uu halkaasi ka dhashay, balse waxaa jira khasaare hantiyadeed oo baaxad weyn leh oo soo gaaray Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ganacsiyada ka agdhow halka la weeraray.
Xayaat Market.
Hello, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.